Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta qaybteena labaadna waxaa ku bilaabmaysaa markuu la waayey gabadhuu xusho. Intaa kadib dukaanka ayuu iska tegayaa, wuxuuna ku arkayaa halkaa gabadhii Yoor ahayd. Intaa kadibna wuxuu soo odhanayaa, gabadhan baaba gabadh kuu noqon karta xaas beena. Intaa kadib haddana wuxuu sodhanaya, maxaad ku qaadan kartaa iyada? Laakiin markuu saa u eego, runtii wuxuu arkaya inay aad iyo aad gabadhan u qurux badantahay, quruxdeedana aan la gaadhin. Sidoo kale Yoorna waxaa odhanaysaa, ninkan baa kuu noqon kara ninkaagii beentahaa, dowladana aad kaga baxsan karaysid, sidoo kale shaqadaadana aad ku qabsan karli. Laakiin markii saa u aragta gabadhan yare ay runtii iyadu aad iyo aad ba u naxso, waxayna is odhanaysaa, ninkan gabadha yar la halkad geynaysaa? Runtii wayna ka shallaynaysaa fikirkeedii ahaa. Laakiin ugu dambeyntii labadoodu way tashanayaan, waxayna isku waafaqayaan inay waxay rabeenba isku noqdaan suu mid walbaa la dantiisa u fushto. Yoorna waxay rabtay xidhiidh beena oo ayna marnaba ku jirin wax dareena, si ay danteeda ugu weyn u gaadho, cidna u ogaanin, sidoo kalena dowladdu iyada marnaba u ogaaninayna xidhin, isagana ay ku badbaado. Isaguna wuxuu rabay inuu gabadh xaasi ka dhigto si uu ninkaa Desmond ugu dhawaado. Sidoo kale gabadha yara ay marka hore way diiday inay hooyo noqoto, gabadhan aqbasho, laakiin ugu dambeyntii waxay samaysay way garan weyday, inkastoo aad iyo aad uga cabsanaysay gabadhan. Laakiin ugu dambeyntii Anya way ku qanacday inay iyada hooyo u noqoto, isaguna uu aabbo u ahaado. Ugu dambeyn Lord iyo Yor saas bay isku waafaqeen, saas bayna ku kala tegeen labadoodu. Markastoo isku bahdaan oo isla soo hadleen, isla soo xidhiidhayaan. Laakiin maalinkii xigtay Lord wuxuu ku mashquulay arrimo sirdoonnimada, saa darteed ma uu awoodin inuu xilligiisii ku imaado. Runtii aad iyo aad bay Yoorna u daashay, weyna weyday iyadoo aad iyo aad u yaaban. Yoorna aad iyo aad buu u niyad jabtay maadaamuu Lord u iman waayay. Intaa kadibna saaxiibadeed bay sidii iskaga tegaysaa, iyaguna ku jejeesayaan, iyagoo kule cidna kumay iman, sidoo kalena waxaa tahay qof keligeeda. Laakiin ugu dambeyn waxaa imanaya Lord isagoo gebigiisa booda dhiiga. Marka yaabtana wuxuu ku odhan, qof bukaankayga kamid a ayaa soo weeraray, isaga ayaanay dhaawacay. Been buuna u sheegayaa. Sidoo kale dhammaantood wuxuu ku odhanayaa, aniga ayaa qabo aan gabadhaydii. Sidoo kalena Yoor bahdilkii halkaasuu kaga baaba'ay. Markay soo baxaan banaankaba waxaa ka jira dagaal aad iyo aad weyn, burcad baa joogay, burcadii waa iska celinayaan. Sidoo kale Yoor aad ba u dagaalamaysa, taasoo ka fijicinaysa Lord. Maalinkii xigtay Lord iyo Yoor waxay diyaarinayaan qoyskii been abuurkaa si ay uga qayb galaan iskuulka Eden wareysigiisa. Intaa kadib way daalaya, runtii aad iyo aad ba u shaqaysan. Saddexdeedu way isla dadaalayaan, mid walbaanina waxaa guriga ka maqan buu is odhanaya soo dhamee. Sidoo kale gabadha xataa way shaqaynaysaa, guriga way kala wada habeynayaan, sidoo kale midba midka kale ayuu caawinayaa. Saasba gabadha yarid isku fahmeen. Weliba Yoor xitaa waxay sameynayaan shahaadada guurka been abuurka markay wax walba dhameeyaan. Lord intaa kadib wuxuu fahmayaa in maanta uu dhameeyeyba hawshii qoyskan oo dhan, maadaama wax walba u diyaariyay. Iminkana wuxuu rabaa inuu tababaro Loor iyo sidoo kale gabadha yare Aaya. Laakiin markuu su-aalo dhowra labadooda weydiiyey, wuxuu fahmay inayna rajo lahayn oo labadan waxbaba garanayno, ayna kusoo bixi karin. Runtii aad buuna u yaabayaa. Lordna wuu niyad jabay maadaama qoyskiisan beenta ayna noqon sidii uu rabay, oo labadoodu labada midna mid dhaaminba, oo su-aal walbuu weydiiyaba ayna waxba ka garanayn. Sidoo kalena uu ogaanayn waraysigan ku dhici doonaa. Runtii wuxuu soo odhanaya xalkeen, wuxuuna u keenayaa inay safraan, jawina soo qaataan, sidoo kale si waqti fara badan iskula qaataan, waxna u fahmaan labadani. Makhaayaduu geynayaa, meel caruurta ku ciyaaraan, meel uu rabaan, sidoo kale meel filmaan lagu daawado, meel walbuu soo marinaya, dukaamaduu geynayaa. Lord wuxuu bilaabaya inuu shaki geliyo go-aamadiisa, laakiin wuxuu odhanaya waa ina wax walba si aayara u qabtaa. Intaa kabacdina meel walbay rabaan buu geynayaa, si fiican buu labadeedu soo fahmaya iminka. Dib Loor iyo Yoor iyo sidoo kale gabadhii yareyd ee Aanya ahayd way si soo wada raacayaan. Iyagoo jidka soo socdana waxay arkeen nin tuuga oo islaan ka qaatay lacag. Intaa kadibna way ka qaadayaan, waxaana caawinaya ninkan Lord la idhaahdo. Sidoo kale Aanya islaanta yareedna sidiiba ku siinayaanba lacagteedii. Aad iyo aad bay noogu farxaysaa, waxaana u sheegaysaa inay dadka ugu wanaagsan ay nolosheeda aragto maadaamay caawiyeen. Waxayna isku diyaarinayaan dhammaantoodba si ay u geli lahaayeen waraysiga. Runtii aad iyo aad bay werwersan yihiin, iskuulkana lama qaato ilaa maa dad aad iyo aad u heer sare ah. Sidoo kale waxaa la gaadhay maalinkii xigtay, waxay imanayaan dugsiga, waxayna arkaan dhammaan dadkii oo jooga runtii oo isugu wada imaaday halkan iyo qoyskiisii. Runtii xili hore ayay iska xaadiriyeen dugsigan maadaama dadka ugu wanaagsan ama ugu hodansan, waxaana aad iyo aad loo qiimeeyaa waalidiinta iyo ardayda. Lord wuxuu bilaabay inuu dareemay niminka xukunkii xilligiisii la gaadhay oo dadka la qiimeynayo. Sidoo kale waalidiin fara badanna meesha hore ay u galeen. Runtii isaguna wuxuu aad iyo aad uga shakisanaa bale inuun mar uun la diido, laakiin uu iska socday si uu bal mar uun u guuleysto. Sidoo kale dugsigan waxaa usoo diyaargaroobay macalimiin fara badan si ay u qiimeeyaan waalidiinta iyo sidoo kale ardayda dhaqankooga, sida u socdaan, ixtiraamkooda. Lord iyo qoyskiisu si ixtiraam leh ay u socdeen runtii. Sidoo kalena waxaa meeshan madax ka ahaa nin la yidhaahdo Henry. Henryna wuxuu ahaa ninka kala saaraya waalidiinta, sidoo kale dooranaya, sidoo kalena kuwa liita ka saaraya.
Wuxuuna aaminsan yahay in xaragadu marka koobaadba ay tahay waxa lagu dooranayo qofkii aad iyo aad usoo xaragoodaana uu dugsigan u qalmo, sidoo kale aan marnaba la diidi karin. Laakiin qofka maanta wax wasakhiila ay dharkiisu leeyihiin aanu marnaba dugsigan u qalmin. Sidoo kale dadka taajiriinta waxaasunbuu isagu mar walba xooga saaraa. Markuu arkay Lloyd iyo qoyskiisana, wuxuu dhahday gabadhan yare Aanya la dhahdo imtixaankeedii soo qabta. Markii imtixaankeedii arkay, wuxuu arkay inay dirqi ku baastay. Runtiina wuxuu la yaabay ixtiraamkooda markay socdaan qoysku, laakiin wuxuu odhanayaa maadaamay gabadha yar dirqiyato alle ku baastay, waa inaan iminka imtixaan fara badan iyagana ka qaadaa, weliban iyagoon dareemeyn, sidoo kalena si ayna u noqon kuwa aan qaato, maraba inaan qaato iyaga, ayuu odhanayaa. Intaa kabacdina wuxuu ku odhanayaa waa inaan imtixaan fara badan iyaga ka qaadna, sidoo kalena aan dhibnaa, si adagna aan u qiimeynaa iyaga. Isagii kooxdiisii ayuu sheegayaa. Intaa kabacdina Lloyd wuxuu arkayaa wiil yaroo aad iyo aad meel ugu dhibaataysan, sidoo kalena uskag fara badan ku dhex jira. Wuxuuna soo odhanaya bal wiilka yar badbaad maadaamuu dhibaataysay. Markuu dhibaatadii kasoo saarana gebigiisuba wada wasakh buu noqonaya, laakiin waxaa la yaab kale sameynaya waa inay dhar cusub sit. Markiiba dharkii cusbaab ay gashanaya. Runtii aad iyo aad bay taas Henry uga yaabinaysa. Uu yaaba, wuxuu odhanaya imtixaanka koobaad ay ku guuleysteen, laakiin ma dhici karto, sidee ku dhacday? Waa ina mar laba imtixaankii ka adag aan ka qaadaa, waa in laga yaaban kur maraba inuu qoys ka qaato. Anigu uu la fajacayaa durbe sida ay uga faa'iidaysteen. Sidoo kale wuxuu kusoo daynayaa xoolo mar labaad si ay dharkooda unu iskagaan, isaguna uu intaa kadib bacdi ku dhahda iska taga. Laakiin markan yar baa soo booday, xoolihii oo dhan garaacday, sidoo kalena lo-dii dhulka la dhacday. Intaa kabacdi dharkii baa ka uskagaya, haddana kuwa saddexaad sideedan bay xidhanayaan. Runtii Henry markan afka ayaa weynaana, uu yaabaya, xodhanaya sidai tani ku dhici kartaa? Macquul maba ahaba. Mar labaad bay sidan haddana sameeyeen, laakiin imka saas bab kusoo galay, wayna ku guuleysteen. Markana waa loo ogolaaday inay gudaha soo galaan ugu dambeyntii. Halkaasay xalqadii labaadna ku dhammaatay. La soco xalqada saddexaad. Sidoo kale haddaad muuqaal ka heshay, fadlan like, share, subscribe. Waanad ku mahadsantay daawashada videoga. Sidoo kale qofkii rabaa saxaabteena anime amba sidoo kale doonaya in anime cusub oo isagu rabo, wuu iga soo codsan karaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad daawashada muuqaalka. Maca salaama. Qaybtani qaybta xigta intaan iskula kulmayno.